Nicmatuliima iijaadka markii laga soo tago Ilaahay inuuna abuuray kadibteeda, nicam aan helnaahi waa nicmatuliimaan, nicamta ugu weyn. Nicmatuliimaan inaad heshaana xaggay soo martay, wadaday ku timid, cid maa laga dhaxlay? Waxay ku timid Nabiga Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa intaa meesha intaanan ka bixin su'aalaad dhowra inaan soo jeediyo. Waxaan rabaa dadka muctaridiinta ah inaan dhowr su'aalo su'aalo. Su'aasha koowaad oon su'aalahayaa waxay tahay: dhalashada Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam anniqma am nicma? Haddii la yidhaahdo, aad qolada muctaridiinta ahay aad tidhaahdaan waa niqmo, dhalashada Nabiyullaahi Moxamed waa niqmo haddaad tidhaahdo, oo loola jeedaa masiibo, haddii aad tidhaahdaan waa niqmo, waa cad yahay arrinkiinu, geed kuma aadana. Haddii dhalashada Nabiyullaahi Moxamed, koonka qofka ku soo biiro Nabiyullaahi Moxamed ah, ou imaashihiisu musiibo noqdo, warkiinu waa cad yahay, qoladaad ka timaadeenna waa caddahay. Haddaad tidhaahdo waa nicmo wujuudka Nabiyullaahi Moxamed koonka u yimid, nicmo timid buu ahaa, haddaad tidhaahdana, waxaan ku su'aalayaa: nicmada shukri ma la qaabilinayaa mase laguwa shukrin mayo? Haddaad tidhaahdo lagu shukrin mayo, waxaa caddaatay marka hore inaa isqarinaysay, laakiin hadda aad muuqatay oo wixii markii horeba caloosha kaga jiray haddana ay soo baxeen, kobtii horead weli joogtaa. Marka haddaad tidhaahdo waa lagu shukrinayaa, shukriga lagu shukrinayaa waxaan ku leeyahay ma muqayadba mase waa mudlaq? Haddaad tidhaahdo waa muqayad, muctaridow, muctaridow, haddaad tidhaahdo waa muqayad, ma cayniyada muqayada caynta loola imaanayo, ma hay'ada muqayada, ma qadar qadar miyuu leeyahay oo qadarkiisa muqayada, mase waxa weeye zamanka muqayada? Afartaas bal midka uu yahay iiga soo jawaab, muctaridow. Muctarid waay waxaan anugu aan markaas warkiisa haystaa. Haddii intaa midna aad ka soo tagtaa maahane waa mudlaq aad tiraahdo, mutlaqnimadiisu ma ayada nafteedu ma muqayada mase waa mudlaqa? Oo aan kala jeedo, shayga shukriga lala imaanayaa hadduu idlaaq ba iskaba yahay, ma cayn gooniyo ku idlaaqan yahay? Oo masalan waxaad diidan tahay mawlid aad tiri, waana nicmaad tiri, laakiin hadduu muqayad yahay muxuu ku qaydan yahay? Xaggeesa daliilkaas ka yimid? Haddii intaas aan isla waafaqnay inuu shukri yahay, shukrigiina aanu muqayadayn aad tidhaahdo ee au mudlaq yahay, waxa aad diidan tahay maxay yihiin? Waxaan maqlaayay lafdi dhahaya, qof dhahaya mawlid cibaadaha ma ana arag. Wuu khaldan yahay, waa runtiis, anna waa ku waafaqsanahay. Yaan laygu soo booday markaa, waa ku waafaqsanahay. Waxaan kala jeedaa mawlid marka la yidhaahdo, sida la og yahay waa masdar miimi ah oo haddana sartiisa uu ku yimid mafcil tahay, ficilkiisuna wacadu ka baabu min baabi wacado weeye, waa walada. Markuu walada noqdayna muxuu ku imaadaa? Markaas mafcil buu ku yimid. Mafcilkaa uu ku yimid waa mudlaq. Oo maxaa mudlaqa? Masdarkiisa iyo darafkiisa iyo oo darafka makaani iyo zamaani labadaba loo kala qaadaayo, kulligeed mafcil bay ku imaadaa. Mawlid buu ku wada yimid. Hadduu mawlid ku yimid, waxaa tidhi mawlid cibaada ma arag, haa, dhalasho cibaado maba noqotaba. Mawlid cibaadaha ma aragaa tiri, haa, zaman cibaado maba noqdaba, ama makaani ha ahaado ama maxaan ku rahday ha noqdo zamaniye, midna mawlid ma noqdo, cibaado ma noqdo. Laakiin maxaa cibaadaa? Zamanka au dhex dhacayo, waxaa cibaadaha u dhex dhacay weeye ujeeddadu.
Cibaadada dhex dhacday weeye ujeeddadu. Hadday ahayd waxaa dhex dhacay dhalashada Nabiyullaahi Moxamed ay tahay sala Allahu alayh wasalam zamankaa oo sanadka oo dhan bisha ka dhex dhacay. Mid hadaayad waxaan arkaya hadlaayo ooba waaba soo daacayba kaasi. Waxaan dhihi karaa waa un daacaan dhihi karaa, war kale ma dhihi karo. Waxuu leeyahay maba lahayo meel sheegaysa kutubada akhriyuu leeyahay, maba lahayo 12-ka meel sheegaysuu leeyahay. Sowma cadda waa idin weydiinaya ninkaas inuusan kutubada uu sheegaya ka warqabin. Taas horta ma igu waafaqsantihin inuusan ka warqabin? Haddii marka waxa weeye magacu mawlid yahay, dhalasho, zamanu dhalasho, makaanu dhalasho uu noqday, intaa hadduu yahay waxa aad diidan tahay ma fahmina, bal ii soo sheeg. Anaaba intaa kugu waafaqsanay, zamanka naftiisu inuusan cibaado ahayn, makaanka naftiisu inuusan cibaado ahayn, dhalashada nafteeduna inaysan cibaado ahayn, anaaba kugu waafaqsanay. Waxaad diidan tahay bal ii soo sheeg. Hadday tahay marka ku soo aruurtay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam looma xafladayn karo, hadday noqoto ma cayntaad ula jeedaa nafteeda wax hadda la samaynayaad ula jeedaa, mase waxaad ula jeedaa gebi ahaanba ma samaynan, mase masderka iyo ficilkaad kala jeceshahay oo nabigu leeyahay huwa yawmun wulidtu fiihi? Maxuu cabiray? Wulidtu uu yidhi. Marka ma ficilkaas keliyaad rabtaa oo masder iyo daraf iyo hadduu makaan iyo zamaan iyo o dhan baad dib ka qabtaa, mase waxaadba duluucdu tahay meeshaa u socotaa ay tahay in xafladba aanba la samayn? Haddaad tiraahdo cayntaan diidanahay, ma waxaad diidan tahay caynta muxtawayaadkeedaa diidan tahay waxay koobtay, mase iyada dhamaa diiday cayntan waktiga la samaynayaa? Mu'miniinta meeshaa isugu timid waxaan weydiinayaa, bal si adinkuna aad u ogaataan aan wax kala jirin. Walaalayaal, siirada Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo shamaaisha Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam waan idin weydiina, miyaan sheegnaa mase wax kalaan sheegnaa? Waxaan jeclaala inaad gacanta ii taagtaan. Intaas miyaan samaynaa mase wax kalaan sheegnaa? Qolada qabta inaan wax kala samaynay, bal ogaada inaan waxaas waxba ka jirin. Waxaan samaynaa tasaduq baan samaynaa, waa muxtawayaadka uu koobayo. Tasaduqu daliil ma laha miya? Bal soo jawaaba muctaridiinay, tasaduqu daliil mala miya? Waxaan samaynaa fuqaradaan quudinnaa, masaakiintaan quudinnaa, wax walbaan aan samaynaa, intaasiba mambaadilbaa? Bal ka soo jawaaba, shaygaani micyaaru sharci ma ku jira mise kuma jiro? Dee jawaabtiina ay noqoto kuma jiro, waa cinaad sax ah, cinaad adag wey. Marka bal cinaadkiina si aan u ogaana soo jawaaba. Intaasaan rabaa inaanu ku soo aruursado. Wabilahi.